Sanadkii 1946-kii waxaa bilaabmay qorshihii aasaaska Midowda Yurub. Sanadkii 1951-kiina waxaa dhacay kulankii abuuritaanka ama samaynta kooxda dhuxusha iyo birta ee Yurub, waxaanay ahaayeen dowladaha ku biiray kooxdaasi Faransiiska, Jarmalkii Galbeed, Biljam, Talyaaniga, Netherland iyo Luxemburg, kuwaasoo ahaa dowladihii bilaabay aasaaska Midowda Yurub. Sanadkii 1957-kii waxaa la gaadhay heshiiskii Roma ee u dhexeeyey 60 dal, laguna aasaasay kooxda dhaqaalaha Yurub ee loo soo gaabiyo CEE. Sanadkii 1961-kii waxay ahayd ku dhawaaqistii rabitaanka midowda siyaasadda ee 60 dal ka dhexeeya. Sanadkii 1973-kii ayay ku biireen dalalka Denmark, Ingiriiska iyo Ireland. Sanadkii 1979-kii ayaa baarlamaankii ugu horreeyey Yurub waxaa lagu doortay codbixin guud oo toosa. Sanadkii 1981-kii Griiga ayaa ku biiray Midowda Yurub. Sanadkii 1985-kii waxaa dhacay heshiiskii Schengen ee dhaqdhaqaaqa xorta ee dadka dalalka Yurub, kaasoo u sahlayay bulshooyinka Yurub inay si fudud isaga gooshaan dalalka ka tirsan midowgaasi. Sanadkii 1986-kii waxaa ku biiray Isbaanishka iyo Burtuqiiska. Sanadkii 1992-kiina waxaa ku biiray Ustariya, Finland iyo Sweden. Sanadkii 1999-kii waxaa lagu gaadhay caasimada Netherland ee Amsterdam heshiis ku saabsan soo bandhigidda goobaha cusub ee midowgu leeyahay iyo qiimaynta iskaashiga. Sanadkii 2002-dii waxay ahayd bilowgii adeegsiga hal lacag oo ah yuurada oo dhammaan ay adeegsadeen dalalkii ku jiray Golaha Midowga Yurub xilligaasi. Sanadkii 2004-tii waxaa ku biiray 10 dowladood oo cusub oo saxeexay heshiiskii Roma si loo sameeyo dastuur ay Yurub leedahay, maadaama ay ku soo biireen dalal badan oo cusub. Sanadkii 2007-dii waxaa ku soo biiray Romaniya iyo Bulgariya. Sanadkii 2013-kii waxaa ku soo biirtay dowladda Kroweshiya oo noqotay dowladdii ugu dambaysay ee ku biirta Midowda Yurub. Xarunta koowaad ee baarlamaanka Midowda Yurub waa magaalada caasimada Biljamka ee Brussels. Xarunta labaadna waa magaalada taariikhiga ee ku taalla bariga Faransiiska ee Strasbourg. Sanadkii 2017-kii Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa ka baxday Midowda Yurub kadib markii la qaaday afti dadweyne oo UK ka dhalisay kala qaybsanaan siyaasadeed. Ugu dambaynna bulshada Ingiriisku aqlabiyad ay ugu codeeyeen haa. Dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub oo ahaa 28 dal ayaa waxay sidaa ku noqdeen 27 dal. Ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub waxay wiiqday awoodda militari ee Golaha Midowga Yurub, waxaanay khalkhal gelisay dhaqaalaha Yurub. Xarunta Midowda Yurub ee ku taalla magaalada Brussels ee dalka Biljamka waxaa laga dareemay maqnaanshaha xubinta miisaanka ku lahayd jaangoynta siyaasadda caalamka ee ka baxday golahaasi oo ahayd Britain. Golaha Midowda Yurub waxay leeyihiin dhowr hay-adood oo ay ka mid yihiin Maxkamadda Cadaaladda Midowda Yurub oo ku taalla dalka Luxemburg, taasoo xoojisa ku dhaqanka sharciga dalalka xubnaha ka ah Golaha Midowga Yurub, waxaanay xallisaa khilaafaadka ka dhex aloosma golaha, guddiga iyo baarlamaanka Yurub, waxaanay u adeegtaa dadweynaha dalalka Yurub. Sidoo kale maalmaha soo socda, haddii Rabbi idmo, waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixinno aan kaga hadlayno taariikhda iyo aasaaska Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Midowda Afrika iyo hay-ado kale.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.